Su-aasha hadda maaragtay aayadda akhrinaysa ayaa ka mid ah oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam la weydiinayo. Waxaa leeyahay: "A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah?" Marka sidii jawaabtii horoo kale ayuu wuxuu leeyahay: "Subxaanaka." Marka runtii waa arkaysaa in ambiyadii xitaa maaragtay arrintaa la weydiiyey oo loo soo istaajiyey, ay iyaguna maaragtay iska beri yeeleen in towxiid loo soo diray oo dadka maaragtay wixii Ilaahay uu ku ogaa gaarsiiyeen, shirki iyo muxuu ahaana ay beri ka yihiin. Marka runtii mowqifkaas iyo mawaaqifta la midka ah oo Qur-aanka ku jira waxa waaye waa mowqif keensanayo qofka adduunka intuu joogo inuu shirki ka digtoonaado, sababtoo ah macnaha ma la isku cafinayo, khatartiisana hore looga soo hadlay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala shirkiga aan naga badbaadiyo, ummaddana in maaragtay aan u caddayno khatartaas ay la kulmi karaan ayay runtii muhiimaddu tahay.